Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Turkiga. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Erdogan oo hambalyo hordhaca ka helay madaxda wadamada Islaamka, doorashada dalka Turkiga oo maanta ilaa iyo caawa lagu kala bixi doono, xisbiyadii mucaaradka qaarkood oo la saftay Erdogan iyo reer galbeedka oo diyaariyey qorshihii lagu fashilin lahaa dib u doorashada Erdogan. Warkeena intiisa badan waxaan ku dul istaagi doonaa doorashada maanta ee dalka Turkiga iyo guusha Erdogan oo si weyn looga sugayo guud ahaan dunida Muslimka. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran, siina shargaree muuqaalkan. Aan ku horeynay, Madaxweyne Erdogan ayaa hambalyo hordhac ah ka helay madaxda wadamada Islaamka xilli guul laga filayo doorashada maanta ka dhaceysa wadanka Turkiga iyo in Erdogan uu kusoo baxo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gelaya wejiga labaad ee doorashada ku-celiska ah, taasoo hadda ay u muuqato in guulo hordhaca uu gaarayo marka la fiiriyo tirada codeysay iyo sidoo kale codka kusoo biiray xisbigiisa oo ka dhigaysa in guul uu gaaray. Erdogan ayaana hadda hambalyo hordhaca ka helay madaxda wadamada Islaamka, taasoo lagu hambalyeeyey Erdogan in Alle uu ku guuleeyo doorashadan wejiga labaad maanta ka dhacday wadanka Turkiga. Sidoo kale Erdogan dalalka u hambaliyeeyey waxaa ku jira Soomaaliya, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo Islaamka uu ku xoogan yahay oo ka tirsan Afrika, Yurub, Asia iyo sidoo kale Amerika. Waxayna tani muujinaysaa in Erdogan weli saameyn xoogan oo weyn uu ku leeyahay dunida Muslimka, gaar ahaan wadamada Islaamka ee saboolka ah ee soo koraya oo Soomaaliya ugu horeyso oo taageero xoogan uu siiyey. Erdogan ayaa hadda ku jira hardankii ugu adkaa ee doorashada ku-celiska ah ee Turkiga ka dhaceysa, waxayna malaayiin Turkiya ah ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha loo qorsheeyey in doorashadaas codkooda ay ku dhiibtaan dadka. Erdogan ayaana hadda wajahaya ninka mucaaradka weyn ee cilmaaniga ah, balse waxay u muuqataa inuu helayo taageero xoogan oo shacabkiisa uga imaaneysa iyo in cadaaladda ay u helinayaan. 90% waxaa la saadaalinayaa in Erdogan uu noqon doono guuleystaha tartankan. Si weyn ayaana dadka isha ugu laacayaan natiijada rasmiga ah ee doorashada kasoo bixi doonta. Dadka wadanka Turkiga ayaa maanta u dareeray doorashada ee madaxweynaha codeynteeda ee Turkiga, waana markii ugu horeysay abid oo ay dadka reer Turki galayaan doorasho madaxweyne oo ku celis ah. Waxaa hadda la kala dooranayaa madaxweynaha xafiiska fadhiya Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Ku dhowaad 64 milyan oo qof ayaa codkooda dhiibtay. Codbixinta ayaana bilaabatay 8dii aroornimo, waxayna guddigu sheegeen inay ku eg tahay 5ta galabnimo ee maanta. Iibka khamriga ayaa mamnuuc ah, warbaahinta ayaa sidoo kale xadidan. Madaxweyne Erdogan ayaa saadaal aan la filayn kala kulmay doorashadii dhacday 14kii May, taasoo dad badan siinaysa dhiirashaha inay soo laabasho xoogan u rajeynayaan Erdogan doorashada maanta ah ee ka dhacday wadanka Turkiga. Dhowr arrimood ayaa caawinaya in uu Erdogan 5ta sane ee soo socota uu hogaamiyo wadanka Turkiga ee uu ka adkaado doorashadan ku celiska xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda. Waa midda koowaade, natiijada 14kii May. Codeyntii dhacday 14kii May waxay muujisay in Erdogan uu weli haysto shacbiyad xoogan, maadaama lix xisbi u midowday. Waxaana la filayay in si fudud uga adkaan karaan, laakiin hadda dadka siyaasaddiisa dhaliila waxay ku soo qancayaan in aan la garaaci karaynin ninkan Erdogan ah. Kuraasta ugu badan ee baarlamaanka ayuu xisbigiisa ku adkaaday, taas oo sahlaysa in uu midda madaxweynahana ku adkaado, maadaama madaxweyne aan haysan aqlabiyad baarlamaan ay adag tahay in uu dalka maamulo oo sharciyo badan uu dhaqangeliyo. Dal kasta xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka haysta ayaa ku habboon inuu sidoo kale haysto madaxtooyada, sida wada shaqeyntu ay hagaagsanaato. Midda labaad waa Ogan oo maray dhinaca Erdogan. Hogaamiyaha waa ATA ninka la yiraahdo Itifaki Sinan Ogan oo kaalinta saddexaad ka galay doorashadii dhacday 14kii May ayaa soo maray dhanka Erdogan, isagoo oo sheegay in isbahaysiga mucaaradka ah aanay soo bandhigin wax loo qaatayna oo ay kaga wacan yihiin nidaamkii talinayay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Ninkan dhinaca Erdogan maray ayaa madaxweynaha talada haya siinaysa taageerayaal cusub iyo fursad uu ku adkaan karo doorashada maanta dhacday. Reuters iyo Al Jazeera waxay wareysteen dad badan oo Turki ah, waxay sheegeen inaanay jirin xamaasadii hore ee doorashada. Keliya waajibkeena ayaan gudanaynaa, laakiin doorashada inay dhammaatay ayay u eg tahay, ayay leeyihiin dadka la wareystay. Qaxootiga ayaa mowduuc weyn ka ah doorashada maanta ka dhaceysa Turkiga, taasoo si weyn lisugu hayo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa bedelay qaabkii ay 2 isbuuc u odorosayeen doorashada Turkiga, waxayna hadda qorayaan inay u badan tahay in Erdogan uu sii hogaamin doono dalkan xubinta ka ah NATO. Dunida Muslimka ah ayaa sidoo kale si weyn looga eegayaa doorashada Turkiga ee dhacaysa maanta, maadaama dalkan uu dhextaal u yahay loolanka reer galbeedka iyo dunida Muslimka. Erdogan ayaana hadda 90% loo sadaalinayaa inuu kusoo bixi karo doorashadan ku-celiska ah, waxayna tani mar kale dhiirigelinaysaa quwadda Islaamka iyo in dunida Islaamka mar kale Erdogan ay garab istaagaan. Xisbiyadii mucaaradka ahaa qaarkood ayaa hadda la saftay Erdogan, waxaana xitaa kala jabay xisbiga JH Party ee Kılıçdaroğlu uu hogaamiyo, taasoo muujinaysa in ninkan rajabeel ku dhacday. Haddana ninka kaalinta saddexaad galay doorashadii dhacday 14-kii May ayaa dhammaan aqlabiyadda codadkiisa ku wareejiyay Erdogan, taasoo ku muujinaysa in Erdogan uu markii hore u baahnaa 1.5 milyan oo codad ah, hadda uu helayo in ka badan ilaa 3 milyan oo cod, oo ka dhigan in 49-kii hore uu keensaday haddii 3 milyan lagu daray ka dhigan tahay 52% inuu kusoo bixi karo, taasoo Erdogan mar kale guul weyn siinaysa. Ugu dambeyntiina, reer galbeedka ayaa diyaariyey qorshihii lagu fashilin lahaa dib u doorashada Erdogan, xilli ay isku dayayaan in la jabsado kombiyuutarada codeynta dadka lagu tirinayo ee ka socda waddanka Turkiga. Sidoo kale, reer galbeedka ayaa bilaabay dhaleeceyn ay u jeediyaan Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga. Reer galbeedka ayaa si weyn u diidan in Erdogan uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee dalka Turkiga, waxayna hadda waddo kasta ay u jeexayaan sidai u fashilin lahaayeen guushan taariikhiga ah ee dunida Muslimka iyo guud ahaan caalamkaba isha lagu wada hayo. Balse Erdogan ayaa iska soo xiray irid walba oo laga soo geli karo sida loo fashilin lahaa doorashada ka soconaysa gudaha dalka Turkiga, oo ay ugu horeyso in xuduudihiisa uu xirto uuna diido diblomaasiyiinta inay ku milmaan doorashada, balse korjoogta ay ka noqdaan. Daawade, la soco wixii warar iyo xogaa kusoo kordha doorashada Turkiga iyo filashada Erdogan ee guusha taariikhiga ah ee sida weynisha lagu wada hayo. Tan iyo kulan dambe, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.